Walaal, waxay geeriyootay 14-kii bishii Abriil ay geeriyootay habeenkeedii.
Waan gartay. Marka maxaa ku dhacay?
Walaalo, nabad bay nooga tagtay. Xaafad yaroo halkaan oo aroos bay aaday, nabad bay nooga tagtay. Aqalkeedii bay tagtay, cashay u diyaarisay, gurigii bay hagaajisay. Safar baan aadayaa buu ku yidhi. Boorsay dhar ugu gurtay, meel daaraday laba joodari dhigtay. Daaradda iyadoo jiifto ayaan annaga xabado waa noo dhowdahay, guriga saddexaad bay naga tahay, xabadaan maqalnay walaal, ma garan.
Waa gartay.
Xabadihii haddaan maqalnay, taleefon baan qaadanay. Maamada iyada dhashay oo eedaden ah baa wacday. Hadday wacday, iyadii ay wacday gabadhii, nambarkeeda waa la qaban waayey. Marka hore feriska horta waxay wacday nambarka wiilka, wuu ka qaban waayey. Nambarka gabadha wacday, waa la qaban waayey. Hal gabar oo cunug yar haysato oo xaafada joogtay oo guriga la deganeed bay wacday. Gabadhaas ay wacday, waxay tiri: "Hooyoy, Cabdullaahi baa la dilay, xabadaha yeera batayna," ma garan.
Cabdullahi ma gabadha wiilka qabaa la yidhaahdaa?
Haa, Cabdullaahi Asad baa la yidhahdaa. Ma isagaa la dilay bay tiri. Maya hooyo, waxaa la dilay tiri, ma garan.
Gabadhii baa la dilay?
Haa, muxubaa la dilay mooyaane ninkii lama dilin bay tiri. Yaa dilay? Ninkeedaa dilay tiri, ma garan.
Waa gartay. Waxaa dilka fulinaya waa ninkeeda?
Ninka qaba waa walaa, ninka qaba waaye oo anagu guurinay oo naga soo doontay oo kalgacayl oo u keentay, ma garan.
Sababta oo u dilay waa maxay?
Wallaahi sabab uu u dilay wax hadda gabadha haddaan weydiino wax xumaan oo ka dhexeeya ma jirto way tiri. Farxad bay ku wada joogaan. Aniga naftirkeyga meel maqaayadan lahaa buu iigu yimid casirkii anoo gabdho la joogo. Wuu isoo salaamay. Waxaa ihi: "Dhawaanahan kuma arkin." Haa, wuu yiri, "Safar baan u socdaa, inaan ku sagootiyaan rabay." Waayahay, macsalaama yidhi, Allah ku aruuriyo. Waxaa iigu soo xigtay waa cawadii markaa imaaday ceshihii maqrib dhexdoodana hade xabadahaas oo yaro walwal aan isaga ka qabnay oo isaga amaa la dila aan lahayna, waxaa noogu xigtay gabadhiina la dilay. Haddaan u tagnana dil falxumo ahoo iyadii ay jiifto, maskaxdeeda ay daadsan tahay oo dhiigeeda dhulka yaalla, waad garan kartaa qof adin dhasho nabad kaaga tagay oo macnaha.
Waxaa ii sheegtaa, waxaa igu tiray safar inuu aadayo buu u sheegay gabadha, Allah u naxariiste, kadibna
Aniguba ii sheegaba, aniguba ii sheegaba.
Iyaduna wuu ku wargeliyey sooma inuu safar yahay?
Haa, cashada u diyaarisay waa taallay, dharkii oo boorsada ugu gurtay ayaa yaalay. Iyadii joodarigii ay u gogosho banaanka kuleelaha inay seexdaana goglaneed, joodarigii way ku jirtay, ma uusan kicinin, dharkii ku dilay.
Markaas isaga ma soo baxyo guriga ma ka soo tegey oo dib buu ugu soo laabtay, mise intuusan soo bixin buu dilka dhacay?
Maya, ay ilbaabku soo gargaraacay tiri gabadha guriga la deganeed, anigaa ka furay oo tiri. Iyada way huruday, gurigiisu u mooday, wuu soo baxay. Haddana in yar buu maqnaa, haddana wuu soo gargaraacay, waan ka furay oo tiri gabadha. Mar saddexaadkii qoriguu la soo baxay guriga, wuu koongareystay, iyaduu dul istaagay. Erey waxaa ugu dambeysay tiri isagoo dhahayo miidaanyo dhaga mala hadduu malag dhawaaqayo, waanu kusii daayay rasaas.
Guriga imise qof ayaa ku nooleed?
Guriga waxaa ku noolaa iyada iyo isagoo saddex qol ka deganaa, gabar cunug yar haysato iyo ninkeeda. Ninkeeda wuu maqnaa, iyadana uurna yarna way lahayd, cunugaas yarna way haysato. Cunug yar hataa marxuumadu agjiifay.
Waan gartay. Marka caafimaadka ninka wax dilayahay oo gabadha qabay waa sidee?
Waa buuxa, caafimaad kaamuu qabay. Annaga de nin nabadoo caafimaad qabaan gabar ku darsanay, nin nabadoo caafimaad qabana hadee ninka gabadhi waa naga oosay. Annaga gabar waxaan u geynay yaroo ilmo yar ahayd baan u aroosinay. Hadda gabar meedna waan soo ceshanay, soo maha.
Ma askari buu ahaa mise askari ma ahayn?
Haa, ciidamada Jubbaland ka tirsan yahay, ciidamada Jubbaland weliba kuwa ugu sarreeya ka tirsanaa.
Waxa ii sheegtaa wax haba yaraatee xurguf ama isfaham waa ama khilaaf u dhexeeyey oo waayadan soo taagnaa ama geerida gabadha kadib laguu sheegay ma jirtaa?
Maya wallaahi, annaga xumaan xirfada firadu noo soo sheegi jirta wax xumaanoo waxa dhexeeyey ama wax isaga da uurkooda ku jira annaga allahen allah. Aroos bay aaday guri agteena ah, meeshaas saarayay gabdhihii ka imaadeen, horbeeda u moodaba aqalkeeda bay tagtay, ma garat. Waxaa noogu soo xigtay meeskaas.
Arooska markay aadaysay Muxubo, Allah u naxariistay, ninka ma joogo guriga?
Annaga gudaa dad guri ka degan waaye, kolley dad guri degan waaye, annagana guri kalean deganahay. Marka wixii nin iyo naagtiisii iyo fariimaha udhexeeya annaga ma garan karno, Allahu aclam warasuuluh.
Waayahe, maxaa idiin soo baxay markaa baarteen oo gabadha kale guriga la degan iyo familka aad wax weydiiseen? Wax haba yaraato tuhunoo idiin soo baxay ma jirtaa?
Walaal, waxaa noo soo baxay arooska ee aaday, reerka arooska ee aaday inuu hadda ka hor gabar ka doontay, gabadhii diidana ee magaalada ku sii noqotay ee ciddaas isaga xurguf uu xumaana uu u hayo, ma garan.
Ma cidda arooska ay gabadha uu qabay u aaday iyo wiilka gabadha qaba ayaa dagaal u dhexeeya, muran?
Gabar buu hadda kahor ka doontay, gabadhii baa ka tagtay oo ka carartay markuu arooska soo dhawaa. Gabadhii baa magaalada kusoo noqotay, reerkooduna way ahayd meesha arooska qabay.
Ma gabadhii baa la guursanayay mise gabar kale?
Maya, walaasheedaa la guursanaya, iyadii magaalada kusoo noqotay, ma garan.
Waxaa iga warataa Muxibo, Allah u naxariistay, qof nuuce ayay ahayd xiriirkeeda? Ma qof xirxiran, ma qof furfuran, qof nuuce ayay ahayd?
Muxubo qof furfuran oo social ah, dhalinyaro iska ah, habi iska ah. De ummadii o dhan annaga iska dahay, Soomaali weyn ka dhimatay Muxubo. Soomaali weyn, annaga keliya ma nihin, Soomaali weyn ka dhimatay.
Waayahay, canugu yaraayo ka geeriyootay ka waran, yaa haya?
Cunuga iyada maya, cunuga waxaa ahaa, maxaa la dhahayay, cunugii iyada ma dhalin, gabadha guriga la degan ayaa dhashay, ma garatay? Iyadoo ilmo yar hadda uur ay la dhigay. Ninka wuxuu isku dilay ilmihiisii, xaaskiisa.
Imise ayay
Waayo, 4 biloodaa la qabay, 4-tii biloodna Ilaahay aroos uur loo dhigay.
Waayahay, Ilaahay u naxariistay. Waxaa iiga sheekaysaa maxaa dadaal ah ninkii dilka geystay gabadha qabay ee wiilkiinii say yeesheen?
Ciidanku way soo qabteen, kheyr Allaha siiyo, wuuna xiran yahay, iyagaan u fadhinaa sharciga Islaamka uu ka qabo iyo dawladeena aan ku hoos noolnahay, waxay iyaga ka qabaan iyo iyagaasaan dirsanay, iyagaana ka warsugaynaa.
Wax hadda oo warar hordhaca oo aad helaysaa ma jirtaa? Inta la weydiiyey sababta gabadha u dilay, wax uu soo sheegay miyaa hesheen oo war ah?
Aya, baaritaan ayay sameeyeen, saaka way ii imaadeen, aqalkii waan isla tagnay. Marxuumadda way arkeen, joodarigii ay jiiftay, gogashii ay jiiftay, dhiiggii, xinjirihii maskaxda inta way arkeen.
Ma la casay gabadha mise waa weli?
Waa asno walaal, waa asno.
Ciidamada baaritaanka sameynayo ninka markay la kulmeen ay su-aala weydiiyeen, maxaa kala kulanaaba ayay ku dhaheen?
Maya walaal, arrin jira waaye, arrin ciidan ka dhexeysa waaye. Arrinta ciidankana shacib looma gudbin karo, laakiin annaga codsi waxaan ka rabnaa dawladdaas sheeka, iyagaan wakiilanay, iyagaa garab noo ah, maxaa la dhahaye, iyo shareecada Islaamka waxay ka qabtay inka badan ma wadanaa. Muxubo Maxamed Guure, Muxubo Maxamed Guure ayaa la yidhaahdaa. Markaan aroosinayna waxay ahayd 17 jir, laba 17 jir, haddana waa sanadkii 18aad oo dee uu afartaas bilood ka. Walaal, waxay geeriyootay 14-kii bishii Abriil ay geeriyootay habeenkeedii.
Waan gartay. Marka maxaa ku dhacay?
Walaalo, nabad bay nooga tagtay, xaafad yaroo halkaan oo aroos bay aaday, nabad bay nooga tagtay, aqalkeedii way tagtay, cashay u diyaarisay, gurigii way hagaajisay, safar baan aadayaa buu ku yidhi, boorsay dhar ugu gurtay, meel daaraday laba joodari dhigtay. Daaradda iyadoo jiifto ayaan annaga xabado waa noo dhowdahay, guriga saddexaad bay naga tahay, xabadaan maqalna walaal, ma garan.
Waa gartay.
Xabadihii haddaan maqalnay, taleefon baan qaadanay, maamada iyada dhashay oo eedadan ah baa wacday. Hadday wacday, iyadii ay wacday, gabadhii nambarkeeda waa la qaban waayey. Marka hore feriska horta waxay wacday nambarka wiilka, wuu ka qaban waayey. Nambarka gabadha wacday waa la qaban waayey. Hal gabar oo cunug yar haysato oo xaafada joogtay oo guriga la deganeed bay wacday. Gabadha hadday wacday waxay tiri hooyoy.